Waxaa rabaa, daawaday, qadiyadan marka aad dhegeysatid kadib, geeda ilmaha waaye. Qadiyadan markaad dhegeysatid kadib, waxaa rabaa inaad ra'yigaaga iigu reebtid. Ma ninkan ayaa ficilkaas geystay ayaa isdhihi kartaa, daawade, mise sida uu asaga sheegayo aniga yacni shaqo ma kulihi oo qadartii ayaa meesha jirtay ayaa la dhihi karaa? Because qadiyadani waa qadiyad saas ah, saas mujeedaa, saas waaye. Marka attentionkiina isii ano qadiyadu maadaama ay dheer tahay waa soo kooba, hal video aan ka dhigaya. Isku bixinaa, waa isku dhaaranaa camal. Laakiin gadaal waxaa lagu ogaaday, boolisku markay taxqiiqaadka sii adkeeyeen, waxaa gadaal lagu ogaaday in ninkan iyo naagtanba last 5 years ay xidhiirkoogu ahayn xidhiir wanaagsan. Yacni haa waay hodane. Wuxuu ogaaday ninkeedu naagtan xaaskiisa ah hosbitaalka ay ka shaqaynaysay in ay nin xiriir la bilaabday. Diintan ma ogola maha. Okay, almuhim inay nin xiriir la bilaabday. Xiriirka marka kale ah de dadkan diin qabanaysa malahan, waa fahmaysa, dad waa beenati muhiima inaan sii hadlo maho. Okay, dabcan ninkeedu markuu ogaaday xataa heer furin ayay isla gaareen, laakiin nasiibkooga waxay u tageen life coachka dadka siiyo oo waa aragtay. Ma oge Soomaalideena inaan qabno waxyaabahaas oo kale, laakiin waxa weyaan life coachka amase waxay dhahaan istishaaray dhahaan Carabahani. Waa dad mutakhasisiin ee dabcan oo jaamacada uga soo baxay. Waa u tegaysaa adiga ninkaaga, problemka idinka idin dhex yaala ayaad u sheegaysaan, waxay idin la raadinaysaa solution, xal ay idin, waxay idin leedahay balsaan tijaabiya, balsaan yeela, waa laydin way idin dejinaysaa, way idin dhegaysanaysaa. Inkastoonba aaminsana ani labada qof ee isqabta waxay xallin kari waayeen, walaa life coach aa xallin karto, walaa qof kala xallin karto. Ninkan shalay markaa isbaranayseen life coach ma iskiin barta? Waa maya. So idinka xalista, idinka le kala tag waay oo ma fahanteen? Okay, life coachka almuhim ayaa yacni maslaxa dhexdoodii dhigtay, laakiin ninkan Ted wuxuu watay hal shardi. Halkaas shardiya waxay ahayd, wuxuu yiri life coachkii ayagoo wada joogaan, haddii ay rabto naagteeda inaan fursad labaad siiyo gurigan oo de reerkan sii dhaqmo ay rabto, telefonkeyga maanta waa la rabaa, inuu reerkani uu dhaqmo ay rabto, waa inay ka tanasushaa shaqada ay ka shaqaynayso isbitaalka, because ninkan wuxuu isleeyahay hadday naagtani ku laabato isbitaalka, dee ninkiina meesha wuu joogaa, so wixii waa soo laabana, waa soo noqnoqonaya. Telefonkeyga waa ma fahanteen? Okay, tiri ayadna way ka tanasushay. Dabcan shaqadeedii waxay ka qaadatay fasax. Saanaaba lii qaataa mis dhahdeen, because daaha waxaa wuxuu leeyahay duntaasa shucaac wejigayga gelinayso, ma fahanteen? Okay, shaqadii dabcan way ka tanasushay ayadana, sidii ayay reerkoogii ku wateen. Laakiin maxaa dhacay? Waay ninkan wuxuu bilaabay inuu gabadhaani qafas geliyo, yacni koombo sas meel sas inuu geliyo oo ah yaa kusoo wacay, yaa la hadashay, yaa salaamu calaykum ku dhahay, yaa wacalaykum assalaam tidhi, maanta masarow joogsatay, meeqa jeeraa fadhiisatay, meeqa jeeraa wax cuntay, meeqa jeeraa qosashay, meeqa jeeraa dadka fiirisay. Yani rag saasaa jiro, jini kugu ridaayo, adi dhan intuu kugu ridaa sus aa lagaa dhigaa. War maxaa kaa gala wixii isoo wacday? Waay ii weydiinaysaa? Ma iga shakisan tahay? Hoo, telefonkayga qabso, baar alle ha noogin. Ma fahanteen? Sababtoo ah yacni mararka qaar guurka inuu sii socdo waxyaabo badan ayaa sababi kara oo kamid tahay kalsoonida. Sababtoo ah mar haddii meesha shaki yimaado, yacni calaaqadaasi tamaam ma ahan, okay ma ahan, ma fahanteen? So intaad i weydiinaysa ani Hodan ahaanteed waxaaba lii qaaday, intaad i weydiinaysa ani interview inta igeysa jin igu ridaysid, yaa kusoo wacay, yaa salaam calaykum dhahay, yaa wacalaykum, yaa message kusoo diray, intee, hoo telefonkayga hayso, laakiin iga jooji le dacwadaan aa wadatid, ma fahanteen? Almuhim gabadhani marka wuxuu geliyey qafas oo kale ee asxaabtaada heblaaye ha u tegin, heblaaye salaanta ha ka qaadin, haddaad meel tegaysid waa ku daba taaganaya, waa ku raacaya, yaa ku soo wacay, maxaasu, ma fahanteen? So asxaabteeda qaar ayaa waxay uga sheekeyn jirtay, u sheegi jirtay inuu ninkani geliyey qafas amase control uu ku haayo, yaa kusoo wacay, yaa la hadashay, intay tagtay, intaa waxaa samsan, su-aalahaas waa fahmaysiin. Okay, marka meeshaas waxaa ka soo baxday labadan qof inaysan yani xidhiirkooda okay aysan ku ahayn. Waxaa dhacday marka nin shaqaale meesha ka ahaa oo magaciisa la dhahayay Jerry oo sawirkiisa aa ujeedin Jerry ma mise Terry u ahaa balada? Sug bal magaciisaan hubsade. Jerry waay, ya, Jerry waay balada. Magacdan waaba ku dhib qabaa ani mis dhahdeen. Jerry iyaa la dhahaa ninkani meesha ayuu wuxuu ka yahay shaqaale. Jerrygan marka asagana married la waaye, nin naaguu qabiyaa, nin ma qabe, naaguu qabiyaa oo family uu leeyahay. Laakiin waxaa ka dhex bilaabatay, maxay gabadhii Amy iyo Jerry jaceyl ayaa iska galay, yani way isjeclaadeen. Yani gabadhanne de ninkeediyaa joogo, asna naagii xaafisuu qabaa, so wayna isjeclaadeen. Horta moogtaa ma asxaabay, mararka qaar qofka aad jeclaanaysid adu ma choose garaynaysid, because mararka qaar waxaa arkaysaa adiga oo og inuu qofkani wrong person uu yahay, uusan ahayn qofkii lagugu talagalay mise qofkii aada dream ila qof walba qof ay adiga xataa i daawanayo. Waxaan haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahayba, wiil haddaad tahay, waxaa jirta gabar kuu sawiran, gabadhaan guursanay ama waa gabadh dheer, gaaban, diin leh, afgaaban, qurux badan, qosol cad, madow, maariin, ma fahanteen? Gabdhuhuna saasoo kale. So badanaa ma jirid qof waliba qofka exactly uu sawirtay ma helaayo, ilan anagu dadka ma abuuray, Ilaahay baa noo abuuray, ma fahanteen? Okay, laakiin markaad especially aad qof jeclaanaysid, adiga awood ma lihid aad dhahdid, "No, ani qofkaas ma jeclaanay, no, no, ani qofkaanaan jeclaanay." Nay, adoo already ku jira ayaas arkaysaa, because adiga qalbiga halka shay ee ikhtiyaar u leeyahay waa wadnahaaga ase qalbigaaga. Saa u fahantidbo, maskaxdaada waad controli kartaa, also qalbigaaga waa controli kartaa, laakiin qofka uu jeclaanayo qofka kale adiga control ma lihid. So labadan qof marka waa isjeclaadeen. Dabcan ninkani maadaama naagtani uu control ku haayo, isla markiiba wuu dareemay inuu ninkan iyo naagtan wax ka dhexeeyaan. Ayadoosan ogeyn ayaa wuxuu baaray telefoonkeeda, wuxuuna ka helay voicemailyaal ee asaga u duubtay. Ma fahanti? Walaa voicemailkan waa laga deeriyay mis dhahdeen haddiinba duubo yaa xalita Snapchatkayga waxay walaalayaalo ya raggiina xataa haddaad la hadlaysaan sidaas camal. Hadda fiir anisaa u asturnahay, maasha Allah, ma fahanteen? Ninkaaga ma la hadlaysidoo saas garba saartaa ya xaggii Farxi Kabare waa waalan kariyaa, waa waalan kariyaa, maxaa diiday? Why not? Ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Voicemailo ay iskula hadlaayeen ayuu telefoonkeeda ka dhex helay, ayadoo oo ka maqan telefoonkeeda. Halkaasuu ninkii ka ogaaday, laakiin yani waaba la yaab wuxuu suubiye. Wuu baxay Jerry naagtiisa oo dee ilmaha u dhashu, dabcan ilaa ninkan xaasuu leeyaan ku dhahay oo ilmaha u heesa ayuu u tegay, maadaama de ninkan uu shaqay wuu garanayaa. Wuxuu tusay codadka ay isku duubayaan labadan qof. Wuxuu ku yidhi, "Ani naagtaydii telefoonkeeda codadkan ayaa ka helay, raali noqda, codadkan ayaa ka helay, soo ninkaaga iga qabso, ana naagtayda ceshana ma jeclidooba?" Yes, waa jeclahay. Okay, ana waa ceshana, adna cesho. Markaas ku tidhi, haddii xataa codadkani yani saa sheegaysa amase dhinacaad u wadid amase aa u qaadata ee tahay, xataa aniga ninkayga waa jeclahay, waana ku kalsoonahay, soo ninkaygu ima khayaamaayo. Miskiin wallahi, dumarka masaakiin waaye. Ma maanta aniga Hodana ninkayga la ii keenay naag kale hadala jijilcan kula hadlaayo, maan dhahaa, "Maya, ninkayga ma sameynayo, waa jecla oo ku kalsoonahay"? Qofka markaa jeceshahayna kuuni waay sooma. Almuhim, Jerry markii lasoo wada ogaaday in Ted iyo gabadhan Amy in mashaakilkaas uu ka dhexeeyay, 100% waxay dhaheen boolisku ayaa asagaa dilay, targetka koowaad asaga, because reason ayuu haystaa uu naagtan ku dilo, he have a reason. Okay, maalinkii specially uu dhacayay dilkani, ka masracada dhan waxaa ku wada xiran CCTV camera 24 hour shaqeynaysa, laakiin subxaan Allah, maalinkaasi kaamaradaha dhan waa dansanaayeen. Taas koway dhaheen booliisku, waxay dhaheen kaamaradaha waxaa damiyey waa wax oo ugu talagalay, because maanta oo kale markii ay dhimatay, next day kaamarada waa shaqeynaysay. So maalinkaas waxaa kaamarada damiyey ee next day u shaqeynaysay maxay tahay? Okay, taas kowaay, ii qabsada meel.
Maalinkii last time aan arkaya buu yidhi, waxay igu tiri buu yidhi, waa yara xanuunsana, waan dadawaqaya amase waa warwareeraya ee qolkan galaa oo waan seexanaya ay igu tiri. Markaas aniga wiilkayga curad ayaa isla joognay, wiilkiisan ku markhaati furi doonaa. Kadib waxaan ku yidhi buu yidhi, meesha gabadha meydkeeda laga helaa ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, baasha yare qafaska chicken maxay doorooyinka nyiniishka ah lagu rido iisoo qabo. Kadib waan waaye buu yidhi, waa iska baxnay aniga wiilkayga, qolka iska galnay. Markay aduu dhowr saac dambe ay kasoo wareegtay aan raadiyey buu yidhi, aan isdhahay amay meeshii ku suuxday, sidaas ayaan ugu tegay. Dabcan wiilkiis wuxuu maxkamadda ka yidhi, aabahey markay hooyadii uu u diray qafaskaas iisoo qabo uu ku dhahay, dhowr saac kadibba buu yidhi aabahey wuu iga yani dhowr daqiiq, sorry, dhowr daqiiqa kadib aabahey wuu iga agtegay, meeluu marayna ma ogeyn buu yiri. Oo meydka wiilka yaraa bilawga arkay. Marka meydka hooyadii aan arkaya buu yiri, anu hooyadii ma raadinaynin, aabahayga ayaa raadinay, because aniga asaga waan wada shaqaynayno, masracadan wax ka qaqabanayna buu yiri, asoo aniga asaga oo hooshii heeno ayuu aaba iga agdhaqaaqay buu yiri. So asaa raadinaya, saasaan meydka hooyaday ku arkay. Dabcan boolisku iyo maxkamaduba fingerprint ma la helin, because waa aragtay masracada dadka ka shaqeeya gloves ay xirtaan. Dabcan waxaa ninkii lagu eedeeyey weliba taariikhdu marka ay ahayd 7da bisha February 2019kii ayaa ninkan waxaa lagu eedeeyey in uu dilay xaaskiisa oo hooyadii ilmihiisa hooyadood uuna u dilay dilka darajada koowaad oo ah dil loo plan gareeyey oo loogu talagalay, because camerada la damiyey, xaaskiisu meesha oo doorooyinka iisoo qaadoo dhahay, meeshana meydkeeda waa laga helay. So dil darajada koowaad ayay gashay. Sidaas ayaa ninka waxaa lagu xukumiyey jail for life, jail for life. Maskiin asaga. Dabcan clip yarana waa
The jury find the defendant, Todd Michael Mullis, guilty of murder in the first degree, signed by the jury foreperson.
I did not do this. This is
Arki doontaan videoga idiin soo dhexgelgelinayo oo dhahayo, "No, aniga ma dilin xaaskayga, proofna ma haysaan, so waa dulmanahay." So badanaa dadka badankoogu qaar le dhahaan, weliba qaarka dhahayo ma ka shalaynayo dilkaanaan geystay, waxa weeyaan leh kuwa oma aragtay saddex afar shan naagood dila waayo. Laakiin badanaa ninka raggan oo halhalsha dilaayo badan waxay leeyihiin le, "I didn't do that, aniga waxaas ma suubin." Heeyaa suubiyey de mahodanaa suubisay, Hodan intaanay joogtaa oo daayir waayada. Almuhim, awlaadaasaan ani ka naxay, saddexdaas awlaad ee masaakiinta ah oo hooyadoodna dhimatay, aabahoodna jeel galay, saasay waxay ku noqday masaakiintaasi yataama. So daawade, see kula tahay? Ma waxaa isdhihi lahayd ninkaas ayaa naagta dil? Because wax qof saddexaad ay booliska ugu bixi waayeen waxa weeyaan maalinkaasi masracadda waxaa joogay ninkan naagtiisa. Niyo meeshan kaniica waaweyna, meeshan jirdiinkan geedaha dhan inaan ka jara leeba jirto kaniicada hadda inta muraayada ku dhegan farteedaasay leegtay, haddayba ka weyntan farteeda waa ka weyn. Talo ma idiin sawiraa? Waa idiin sawiraya. Hadday kici weydo waa idiin soo saara. Inta farteeda waa ka weynta, intay dhanta waa yaab, sababa ka naxeetan hadday ku qaniinto waa isku dhamaatay, ma soo noolaayaysid xataa, walaahi bilaahi. Almuhim, I hope inay qisadaad maanta idin cajibisay. Wixii ra'yigaagana commentiga iigu reeb. Ninkaani ma isdhehaysaa inuu asaga naagtiisa dil? Because maalinkaasne masraxada qofaan asaga iyo familigiisa dee caruuraha ahayn iyo naagtiisa ma joogin. So qof kale oo waxaa boolisku dad kale u qaqabsada maba jirto dee, qof la xagxaganayo male. Ninkii oo Jerryna marka maxkamadda asagana la keenay wuxuu cadeeyey inay naagtiisu oo gabadhaani Amy ay ka baqi jirtay ninkaani oo yacni dhuunta u galay, yacni naftu u keeni jiray buu yidhi, oo aaday uga baqi jirtay. Wuxuuna codadkii uu maqlay waxaa ka mid ahaa inuu Amy ay tidhi, "Waa iska furayaa ninkaani." Markaa iska fura kadib, dabcan masracadda qayb nus iyo nusaa la kala qaadanaya. Yani qurbahan haddii aad isku qorantihiin, ninka naagta isku qoran yihiin, wax walba ay leeyihiin, hal buug hadday leeyihiin waa loo kala jaraa, mafaad half and half ay kala qaadanayaan. So wuxuu ogaaday marka codadkaas waxaa kamid ahaa masracadana waa isla leenahay aniga asaga iyo ka wadaa oo ninkaas saaxiibkeedan cusub u sheegaysay, haddii waan iska furo xataa half ayaan ku lehay, awlaadeedana aniga ayaa xaq u yeelanayo. So marka booliska iyo maxkamadda waxay dhaheen maybe ninkan wuxuu naagta u dilay inuu maalkiisa uu de intaasoosan kusoo tabcayay inuu waayo oo de dhaxalna u ah, number one, number two na maseer ayuu u dilay. So adiga daawad, waxay kula tahay ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waana walaashin Hodana, intaan ka kulmayn waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.